Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada. Waxaa dhici doonta doorashada la filayo inay ka dhacdo Mareykanka sanadka 2024. Doorashadan waxaa ku hirdamayo laba musharax. Doorashadan waxay noqonaysaa doorasho adag oo aad loogu tartamo. Tii ka horeysay tan aad ayay u adkeed, oo Donald Trump oo madaxweynaha markaas incumbent, madaxweynaha fadhiya ee ahaa, waa looga adkaaday doorashadii. Doorasho adag baa waxaa la galay Joe Biden oo isagana oday kaloo cajuus ah. Marka hadda waxaa tartamayo Donald Trump oo saddex jeer tartamay, laba mar, mar waa laga adkaaday, marna wuu adkaaday, markaa markii saddexaad waay. Nin waxaa jiro oo loo yaqaan nin Amerikaan oo saadaaliya doorashooyinka Mareykanka ka dhaca. Ilaa iyo 13 jeer ayuu saadaaliyey qofka madaxweyne Mareykan noqonayo doorashooyinkii la galayay. Hal mar uu qalday, markii uu tartamayay ninka loo yaqaano George W. Bush oo wiilkii ahaa iyo Al Gore markay tartamayeen. Weliba wuxuu asaga ku andacoonaya waxay tahay Al Gore aa adkaaday, laakiin dee maxkamaddii baa maxkamadda xataa ay gaartay in laisla tago. Marka maxkamaddana waxay u xukuntay in ninka la yiraahdo Bush oo adkaaday. Marka si kastoo ay tahaba, ninkan hadda wuxuu leeyahay waxaa guuleysan doonto Harris. Isaga wuxuu leeyahay Kamala Harris aa guuleysanayso. Weliba yani wuxuu uu sameystay measurement ama 13 qodobo waxaa jira oo lagu qiimeeyo siduu asaga sameystay 13 macnaha oo statements oo lagu qiimeeyo qofka madaxweynaha Mareykan noqonayo. Marka wuxuu yidhi 13diiba shuruudihii ayadii shuruudaha way iigu baastay, walidaalika ayadaa madaxweyne noqonayso. Isaga saasuu taagan yahay. Waxaan arkaya marka dad muslimiin ah oo culimmadii Soomaalidana ay ku jiraan oo dhahayo yaan loo vote gareynin ninka la yiraahdo Donald Trump, yaa loo vote gareyn, Kamala Harris yaa loo vote gareynin, ama Kamala Harris ha laga leexdo, Donald Trump ha loo codeeyo. Horta marka hore, awalan wa aakhiran, dadkan isku mid waaye, waa gaal ka tag gaal kale u tag waaye. Hase ahaatee codkaaga wax macnaa uu leeyahay ma lahan, لأن haddaa adiga aad vote gareyso iyo haddaad vote gareyninba, madaxweyne Mareykan dadka Mareykanka toos uma dooranayaan. Waa doorasho dadbanaa la yidhaha doorashadaas. Sida hadda Soomaaliya ka dhacdo kale waaye, doorasho dadban waa teena. Marka taas ayadana doorasho dadban le waaye. Madaxweynaha waxaa doorto 538 erge ah. Marka dadka wax dooranayo madaxweynahooda toos uma dooranayaane, iyaga ergadiya dooranayaan. Ergadiya marka wakiil waxay ka tahay dadka. Ergadaas marka waxay wax ku qiimeynayaan qofka madaxweyne Mareykan noqonayo, shuruudaha u degsan oo ay ku qiimeynayaan, lianna waxay ilaalinayaan intaas in aan codka loo xadin ama uusan codka qaadanin qof aan u qalmin madaxtinimadii dalka. Tusaale ahaan qof dhimir kala, qof muxuu ahaa khaa'in wadan ah, qof dhalashadiisaba aan la hubin. Ayadoo marka hore dadkan kusoo tartameen xisbiyadii oo xisbiyadii lagu soo kala haray, haddana markasta check waxay check gareynayaan qofka u qalma madaxweynaha Mareykanka. Labadan qof laba qof oo high profile ah waaye. Nina madaxweyne soo noqday, gabadhaana waa hadda madaxweyne ku-xigeeneba wadankeeda ay hadda ka tahay. Marka iyadoo kursigii madaxweyne ku-xigeenka fadhiso ayay tartamaysaa. Ewel waxay ka fikirayaan iyaga xisbiga Dimuqraatiga, maadaama Joe Biden oo nin daciifa oo markaan iska yahay oday cajuusa oo duqoobay oo laclaca oo wuxuu taraya aysan jirin hadda wixii ka dambeeyo, in ay soo rashaxaan qof dadka ka gadmi kara. Mareykankana xisbiyada waxay ku tartamayaan qofkan ma yahay qof dadka ka gadmaayo, qofkan qof isgadi kara ma yahay oo dadka ay vote siinayaan. Ilaa xisbigan wuxuu ku xisaabtamaya inuu codad helo oo jagada iyo xilka iyaga ay qaataan. Marka haddii soo sharaxaan qof daciifa, waxaa laga baqay in xisbiga ay guuldaro ku timaado. Marka ninkan hadda wuxuu xaq u lahaa isaga inuu term afar kale inuu tartamo, haddii shacabkiisa ay siiyaan oo loo doortana uu wadanka sii maamulo joogo. Ma ogtahay Mareykanka waxaa soo maray madaxweyne afar jeer la doortay, afar term oo isku xigto? Ya waxaan umaleynaya Franklin Roosevelt inuu ahaa. Roosevelt waxaa la doortay afar term oo isku xigtaa la doortay. So marka dambe yani dastuurkooda ku darsadeen in laba term ay ahaato doorashada. Marka hadda ninka la yidhaahdo Trump haddii laga adkaado, waxaa la leeyahay waxaa dhici karta inuu diido inuu aqbalo in laga guuldareystay. Waxaa dhici karto inuu diido inuu aqbalo in muxuu ahaa Madaxtinimada laga qaatay, sida marka horeba uu qaraaray dadkiisii isaga taageersanaana ee Capitol Hill ama aqalkii baarlamaanka Mareykanka ay galeen oo xoog ku galeen oo jajabiyeen xataa alaabihii iyo albaabadii wixii yaalay. Markaasna qaarkood la maxkamadeeyay, isagana xataa loo haystay. Haddii marka hadda waxaa dhici karta Donald Trump laga adkaado inuu ku gacan seero oo inuu guuleysto isaga sheegto, wadankana waxay keeni kartaa fowdo. Dadka qaar waxay leeyihiin dagaal sokeeyaa dhacayo. Dagaal sokeeye aniga aragtideeda ma dhacayo, laakiin Mareykanka wadan dowlad camiiqa la yidhahdo, dagaal sokeeye si sahlan iskagama dhacayo. Laakiin waxaa dhici karta in marar meelaha qaar dadka ay cisyaan madani iyo cunfi siyaasi inay sameeyaan oo ay banaanbaxyo iyo rabshado wata iyo sida kii muxuu ahaa George Floyd oo kale ay wax badan qarribaan oo ay sameeyaan. Mareykanka waxaa jira dad hubeysan oo maleeshiyaad ah. Marka waxaa dhici karta ayagana inay fowdo sameeyaan, laakiin waxaan is leeyahay waa la contain gareyn doonaa oo waa iska dhammaan doontaa. Doorashadan waa doorasho aad iyo aad u adag, waa doorasho si adag loogu tartamayo, waa doorasho aysan sahlaneyn in muxuu ahaa la saadaaliyo, sababtoo ah dadka wax tartamaya aad bay iskugu dhow yihiin. Doorashadani 3 maalin camal aa ka dhiman. Doorashada waxay dhici doontaa 4ta November. 4ta November waxaa lagu dhawaaqaa doorashadaas in lagu kala baxay oo dadkii votekooda ay baxsadeen oo dhiibteen. Waxaana la kala ogaan doonaa ciddii guuleysatay, markaas baa la kala ogaan doonaa. Waa mahadsantihiin, idinkana sii share garee si dad badan ay usii gaarto, naguna soo biira. Asalaamu calaykum waraxmatullah.